بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعنه وروي، waxaa laga wariyay, canhu can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaal. Waxaan ku soo jirnay kitaabu lmanhuuraat walmilax. Can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: yatbacu, waxaa raacaya, addajaala, kii beenta badnaay ee dajaal ahaa, min yahuudi Asbihaan, magaalada Asbihaan la yidhaahdo yuhuuddeeda xaggeeda xaal u ahaaday, 70,000 alfan oo kun ayaa raacaysa dajaal. Calayhim, xaal iyaga korkooda ay ahaatay, addayaalisatu, koofiyaashoodii. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, imaamu Muslim. Axaadiidtii waxaa noo soo socotay ka digaysay Masiixu Dajaal. Wa can Ummi Shariik, Ummi Shariik xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, annahaa Ummu Shariik samicat, waxay maqashay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay nabigu: layanfiranna, carare oo carare, annaasu, dadku, min addajaali, dajaal xaggiisa ayay ka cararayaan, filjibaali, buuraha dhexdooda ayayna maaragtay ku cararayaan, oo dadku dajaal fitnadiisa weynankeeda darteed ayay dhulkii uga tegayaanoo buuraha korkooda ayay fuulayaan si maaragtay fitnadiisa ay uga nabadgalaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, imaamu Muslim. Wa can Cimraan, Cimraan xaggiisa waxaa laga wariyey, Cimraan ibni Xuseyn radia allaahu canhumaa, qaala, wuxuu yidhi Cimraan: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: maa bayna khalqi Aadama, nebi Aadam abuuristiisii, ilaa qiyaami saaca, saacadda qiyaamaheeda inta laga gaarayo, ma ahan amrun, amar, amarkaasoo akbaru, ka weyn, min addajaali, dajaal. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dajaal fitnadiisa in yar maahane inta kale inaysan ka nabadgelaynin oo fitnadiisu aad u weyn tahay. Rawaahu, xadiidkaasna waxaa wariyey, Muslimun, imaamu Muslim ayaa wariyey. Akbaru haddii la yidhaaho sidaas loo godo waa la dabdiyey oo markaas maada ayaa maaragtay camal la'aana. Akbara haddii la yidhaahdana la kordhigaana iyaduna waa sidoo kale waa la wariyey. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, Alkhudriyi radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: yakhruju, waxaa soo baxaya, addajaalu, dajaal ayaa soo baxaya. Fayatawajahu, markaasaa waxaa soo qaabilaya, qibalahu, jihadiisa, rajulun, nin ayaa maaragtay soo qaabilaya, ninkaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Fayatalaqaahu, markaasaa waxaa la kulmaya ninkii mu'minka ahaa oo jihada dajaal u socday, almasaalixu, dareemaqaadka kuwa la yidhaahdo ayaa maaragtay faradaha ka hor imaanaya, masaalixu dajaali, dajaal dareemaqaadkiisa ahaa. Fayaquuluuna, markaasay waxay ku leeyihiin, lahu, ninkii mu'minka ahay bay waxay ku leeyihiin: ayna, xaggeebaa, tacmidu, u qasdaysaa? Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay mu'minku: acmidu, waxaan u qasdayaa, ilaa haadaa, midkan, alladii, kii, kharaja, soo baxay, kaas ayaan u qasdayaa buu leeyahay. Fayaquuluuna, markaasay waxay ku leeyihiin kuwii dareemaqaadka ahaa, lahu, mu'minkii waxay ku leeyihiin: wamaa tu'minu, Miyaadan rumaysnayn birabbinaa rabbigeen? Dajaal rabbi buu noo yahay, ma waadnaan rumaysnayn ay ku leeyihiin. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay mu'minku: maa birabbinaa, rabbigeen kuma sugnaa, khafaa'an qarsoodi. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ma qarsoono buu yidhi, oo waa Allaha xaqa ah ee kan ma aha. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin: uqtuluuhu, dila, dila ninkan aan Dajaal rabbinimada u qoonsanayn. Fayaquulu bacduhum, qaarkooda wuxuu ku leeyahay, libacdin, qaarka kale: alaysa miyuusan sha'nigu ahayn qad nahaakum inuu idinka nahiyey rabbukum Rabbigiin an taqtuluu inaad dishaan axadan axad duunahu sokodii, axad ousan ogeyn inaad dishaan sow idinkama uusnan nahyin? Rabbiga ay sheegayaan haddii rabbigii xaqa ahay maahane ogow, Dajaalay rabbi u yaqaanaan kuwaasi. Fayandaliquuna, markaasay la tegayaan, bihi ninkii mu'minka ila dajaali bay u geynayaan. Fa idaa waqtigii ra'aahu Dajaal uu arko almu'minu ninkii mu'minka ahaa, qaala wuxuu leeyahay ninku: yaa ayuhaa hooyannaasu dadkow, inna haadaa midkaani addajaalu waa Dajaal beenbadanihii weeye, alladii dajaalkii dakara uu xusay rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama. Qaala wuxuu yidhi markaas, faya'muru markaasuu farayaa addajaalu dajaal bihi ninkii ayuu farayaa, ninkii muuminka ahaa ee tilmaamay inuu maaragtay Dajaal yahay ayuu farayaa. Fa yushabbaxu, markaasaa bogga dhulka loo dhigayaa, yushabbaxu, bogga dhulka loo dhigayaa ninkii mu'minka ahaa. Fa yaquulu wuxuu leeyahay Dajaal markaas: khuduuhu qabta, washuduuhu daqra. Fa yuwasacu, markaasaa la waasicinayaa dahruhu dhabarkiisii iyo wa badnuhu calooshiisii oo dhulka loo dhigay, darban garaac ayaa lagu waasicinayaa. Fa yaquulu wuxuu leeyahay markaas Dajaal markii la xanuujiyo: awamaa tu'minu bii, miyaadan i rumaynaynin oo ilaahnimo ii rumaynayn? Fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay mu'minku: anta adugu almasiixu, kii isha la'ay baa taho isha ka masaxneed, addajaalu ee beenta badnaa. Sidaasuu ku leeyahay, waxaa leeyahay alkadaabu ee beenta badnaa. Fa yu'maru markaasaa la farayaa bihi ninkii haddana. Fa yusharu waxaa lagu kala dilaacinayaa bilmiishaari, miishaara lagu kala dilaacinayaa oo laba qaybood ayaa laga dhigayaa, min mafriqihi, min mafriqi ra'sihi, madaxiisa kala barkiisa laga bilaabo yaa maaragtay miishaarta lagu kala jarayaa, xataa yufaraqa ilaa la kala geeyo bayna rijlayhi labadiisa lugood, oo labadiisa lugood luguba ay dhinac raacdo. Qaala wuxuu yidhi: uma markaas ka gadaal yamshi wuu soconayaa addajaalu beenbadanihii bayna alqidcatayni labadii cad oo loo kala jaray qofka mu'minkaa dhexdoodou soo soconayaa. Uma yaquulu markaasuu wuxuu ku leeyahay lahu mu'minkii la kala jaray yuu ku leeyahay: qum istaag. Fayastawi markaasuu sinmayaa mu'minku qaa'iman xaaluu yaa mid taagan. Uma yaquulu markaasuu ku leeyahay Dajaal mar labaad lahu mu'minkii: atu'minu bihi, ma ii rumaynaysaa ilaahnimo? Fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay mu'minku: masdadtu ma aanan siyaadsan fiika fii sha'nika xaalkaaga dhexdiisa ilaa basiiratan arag maahane, si dhab ah amba waxaan u ogaaday inaad tahay dajaalkii. Qaala wuxuu yidhi raawigu: uma yaquulu markaas kadib ayuu wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu, yaa ayuha hooy annaasu dadkow, qofkii mu'minka ahaa yaa sidaas leh. Uma yaquulu markaas kadib wuxuu leeyahay mu'minku: yaa ayuha nnaasu dadkow, innahu dajaal laa yafcalu wax ku samayn maayo biaxadin axad, axadkaasoo min annaasi dadka ka mid ah. Qof aniga iga dambeeya Dajaal waxba ku samayn maayo. Qaala wuxuu yidhi raawigu: faya'khuduhu markaasuu qabanayaa addajaalu dajaal liyadbaxahu si uu u gowraco, si uu ninka u gowraco u qabanayaa. Fayajcalu allaahu markaasuu Ilaahay wuxuu yeelayaa maa Makaan makaankaasoo bayna raqabatihi, luquntiisa u dhaxeeya, ilaa tarquubihi, ilaa tarquwatihi, ilaa kalxantiisa laga gaaro, kalxanta iyo qoorta inta u dhaxayda iyo meeshii maaragtay dhibaatada ay ka gaarsii lahaayeen ah, yaa Ilaahay wuxuu yeelayaa nuxaasana Ilaahay yeelayaa maar aan wax birahoo kale la arag. Falaa yastadiicu, markaasuusan awoodaynin, alwusuula ilayhi, gaaristaan oo isaga gaaro oo uu dilo maaragta ma awoodayo, sabiilan min sabiilin, wadda ahaanna u awoodi maayo haddii uu yahay Dajaal. Faya'khuduhu, markaasuu mu'minkii qabanayaa, biyadayhi, labiisa gacmood, iyo wa rijlayhi, labiisa lugood. Fayaqdifu, markaasuu wuxuu ku gamayaa, yaqdifu bihi, mu'minkiibuu gamayaa, wuxuu ku tuurayaa meeshii uu maaragtay lahay waa naar. Fayaxsabu, waxay u malaynayaan, annaasu, dadku, annamaa qadafahu, inuu ku tuuray ninkii, ila naari, wa inamaa ulqiya, waxaana lagu riday, filjannati, jannada. Waanagii xadiidka qaybta kale soo marnay naartiisu inay janno tahay, jannadiisuna ay naar tahay Dajaal. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: Haadaa, ninkaani, acdamu nnaasi, dadka midka ugu weynan badan weeye, shahaadatan min shahaadatin, shahaadada xaggeeda, cinda rabbi alcaalamiina, shahaadadaasoo cinda rabbialcaalamiina, caalamiinta Rabbigood agtiisa ahaaday. Sidaasaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay ninkan mu'minkaahi xaqii ayuu ku qowlay cinda aldaalimi alkaadibi aljaa'ir, qof daalim ah oo beenlowba beenlow ah oo jaa'ir ah hortiisa ayuu kelimada xaqa ka yidhi. Sidaasuu u noqday acdamunnaasi shahaadatan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim. Warawa Albukhaariyu, Imaamu Bukhaarina wuxuu wariyey, bacdahu, xadiidka qaarkii, bimacnaahu uuna ku wariyey, oo alfaadeedu waa kala duwan tahay labada xadiid, laakiin qaar ka mid ah ayaa isku macnaa. Wuxuu yidhi sheekhu Imaamu Nawawi raximahullah: almasaalixu alkhufaraa'u, dareemaqaadka kuwa la yidhaahdo weeye, iyo wadalaa'icu, ciidanka horudhaciisa kuwa ah, qolada ciidanka ee qaybta hore ah yaa dalaa'icda la yidhaahdaa, oo caaragoyska la yidhaahdo, oo ciidanka ka hormara, kuwaasaa dalaa'icdana loo wadaa. Wa can ilmugiirati bni Shucba, Muqiiratu bnu Shucba xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Muqiira: maa sa'ala axadun, qof ma weydiinin, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, can iddajaali, been badanihii xaggiisa ma uusan ka warinin, yacni ma uusan weydiin nabiga axad akhara, wax ka badan, mimaa kii xaggiisa sa'altuhu, aan weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay saxaabigan Muqiiratu bnu Shucba, su-aalaha nabiga laga weydiiye Dajaal inta ugu badan anaa weydiiyey buu leeyahay. Wa innahu, nabiguna, sala allahu calayhi wasalama, qaala lii, wuxuu ugu yidhi: maa yaduruka, maa maxay baa yaduruka ku dhibaya? Su-aashan badan maxaa kugu keenay? Waa su-aal. Maa maxay baa yaduruka ku dhibaya? Waa yahay. Maa yatcabukana waa riwaayo kale. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, innahum, dadku, yaquuluuna, waxay leeyihiin, inna macahu, Dajaal micigiisa waxaa ah, jabala khubsin, muufo buur ah, iyo wa nahra maa'in, biyo webi ah yaa maaragtay micigiisa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: huwa, Dajaal, ahwanu, mid liita weeye, calallaahi, Ilaahay korkiisana uga liitaa, min daalika, kaas xaggiisa. In Ilaahay inta halkaas uu gaarsiiyo waa ka xaqiran yahay Dajaal. Muttafaqun calayhi. Wa can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min nebiyin, nebi ma jiro, ilaa hadduu jiro, waqad andara, Wuxuu uga digay ummatahu ummadiisa al acwara, kii isha la'ay, alkadaaba ee beenta badnaa, inuu soo baxayo, fitnadiisuna ay daran tahay ayaa maaragtay darti nabi walbaaba qoomkiisa uga digayay. Alaa hooy, innahu dajaal acwaru waa mid ila, wa ina rabbakum allihiina casa wajalla laysa ma ahan biacwara mid ila ma ahan. Marka yuusan Ilaah isaga kiin dhigin, waa dajaale. Maktuubun mid lagu qoray weeye bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda waxaa looga qoray saddexdan xaraf, kaaf, fa iyo ra. Kaafir ayaa ugu qoran halkaas, macnihiisu sidaas weeye. Marka labada indhood dhexdooda ayuuba astaantaas ku wataa. Muttafaqun calayhi, xadiidkaasna waa laysku waafaqay oo Bukhaariyo Muslina isla wariyey. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alaa uxadithukum, ma idinkaga sheekeeyaa, xadiidan, sheeko ma idinkaga sheekeeyaa, can idajaali, dajaal xaggiisa, sheekadaasoo maa xadatha uusan ugu sheekaynin bihi sheekadaas nebiyun nebi qowmahu qoomkiisa, tilmaan aan nabi qoomkiisa ugu tilmaamin dajaal ma idinkugu tilmaamaa? Innahu dajaal acwaru mid waa mid ila, wainahu dajaal yajii'u wuxuu la imaanayaa bimithaalil-jannati, janno iyo wanaari naar tusaalahooduu la imaanayaa, laakiin waa bilcagsi. Fallatii tii yaquulu uu leeyahay innahaa iyadu aljannatu janno weeye, hiya iyada annaaru naar ah. Qofkii janno ahaan u gala waa lagu cadaabayaa, qofkii uu yidhaahdo cadaabkan gal oo uu ku rido wuxuu cadaabka u haystana naxariistaa Ilaahay uga dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Marka waa beenlow, saasaa dajaal loo yidhi, kii beenta badnaa. Wuxuu jannada ku sheegayaana janno maahan, wuxuu naarta ku sheegayaana naar maahan. Wa can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam dakara wuxuu xusay addajaala, dajaal ayuu xusay, bayna dahraanayi nnaasi, dadka dhexdooda xaal uu yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam ayuu dajaal ka sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: in Allaaha Ilaahay laysa ma ahan biacwara mid ilaa ma ahan. Alaa hooy, ina almasiixa dajaala, masiixu dajaal, acwarul cayni mid ila weeye, alyumna midigta ah, isha midigtaahuu la'yahay, kaanna caynahu ishiisu waaba iyadoo cinabatun xabad cinaba ah, taasoo daafiyatun koraysa. Marka tilmaantaasuu leeyahay oo dajaal oo nabigeennu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, oo ciddii maaragtay gaarta waqtigiisa ay ku garan doontaa. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu qumi mayso, dhici mayso, xataa intii yuqaatila ay kala dagaalamaan almuslimuuna muslimiintu alyahuuda yahuudda oo ay ka adkaadaan. Wa xataa intii saacaddu dhici mayso xataa intii yakhtabi'a oo uu isku aadiyo oo uu isku qariyo alyahuudiyu ninka yahuudigaahi min waraa'i alxajari dhagaxa gadaashiisa, washajari iyo geedaha gadaashooda, oo maaragtay uu isku aadinayo qofka muslimka oo uga dhuumanayo bal inuu ka fakado. Fayaquululxajaru, dhagaxuu isku aadiyey iyo washajaru geedahu isku aadiyaa waxay leeyihiin: yaa muslimu, war muslimkow, haadaa midkaani yahuudiyun waa yuhuudi kaasoo khalfii gadaashayda, tacaala kaalayo faqtulhu dil. Geedaha iyo dhagaxda iyo yaa dadkii muslimiintahay u yeerayoo leh kaalaya dila, meeshaana yuhuudigu ku qarsoon yahay. Ila alqarqada, qarqadka geedka la yidhaahdo maahane, fa innahu qarqadku min shajarilyahuudi, yuhuuddu geedaha ay tallaashay ayuu ka mid yahay oo isagu sheegi maayo. Waayahay, waa geedka loo idaafeeyo qabuuraha Madiina Oo Baqiicul Qarqad la yidhaahdo. Baqiicul Qarqad geedkaasa meesha ka baxa, sidaasaa marka qabuurihii meeshoodii loogu magac darayoo Baqiicul Qarqad loo yidhi. Muttafaqun calayhi. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku ahaatay baa dhaartaydu tahaye, laa tadhabu dunyaa, adduunyadu tegi mayso, oo adduunyadu tegi mayso. Laa yamuru miyuu idiin qoraa? Ya laa tadhabu dunyaa xataa yamura arajulu, saas ma idin qoranta? Laa tadhabu tegi mayso addunyaa adduunyadu xataa intii yamura uu ka soo maro alrajulu ninku bilqabri, qabri buu soo marayaa, qof horay u dhintay oo la aasay qabrigiisuu soo marayaa. Fayatamaraqu, markaasuu ku galgalanayaa, wuu isku gedgedinayaa calayhi korkiisa. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: yaa laytanii, shalaytadaydee, makaana saaxibi haadaa kuntu ahaadeena, makaana saaxibi haadaa midkan alqabri ee qabrigan saaxiibkiisa meeshiisa, qofka halkan ku jira haddaan ahaan lahaa nasiibaan yeelan lahay buu leeyahay, culaysyada adduunka qabsaday dartii. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: walaysa ma ahaan addiinu diinku bihi bidaalika atamanii wey, jeclaysashadaas ou jeclaaday dhimashada diin ma ahan oo amar diiniya ma ahan, ee waxa weeye dhimanaansho kale oo ku yimid. Maa bihi tamanigaas kuma sugna ila albalaa, imtixaan maahane. Wuxuu qofku sidaas u yeelayahay waa imtixaanadiiyo tiradii ka batay iyo waxyaabaha qofka asiibayo, jirada iyo nabadgelyo la'aanta iyo masaa'ibta kala duwana. Taasaa waxay keenaysaa qofku inuu maaragtay uu tamaniyo maxaad mar hore u dhiman weysay. Muttafaqun caleyhi. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa aakhiru zamaanka in fitantu badanayso oo shidooyinka iyo imtixaanadu ay badanayaan. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu qumi mayso, xataa intii yaxsira uu ka faydmo alfuraatu, webiga Furaadihi uu ka faydmo, can jabalin, buur xaggeed, buurtaasoo min dahabin dahaba, dahabkaasoo yuqtatalu laysku dagaalayo calayhi isaga korkiisa. Fa yuqtalu, markaasaa waxaa la dilayaa, min kulli mi'atin, boqolkii kastoo hal dhinac ka soo jeeda waxaa laga dilayaa tiscatun 99, 90, hal qofaa ka fakanaya. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay kullu rajulin, nin kasta kaasoo minhum iyagii ka mid ah: lacalliya, waxaan mudanahay, an akuuna, inaan ahaado, ana anugu anjuu, inaan ka badbaadayo dilkan oo markaas dahabkaas aan qaadanayo. Silaa 99 la dilo oo hal qof keliyihii uu ka badbaado yaa dagaalkaasuu jirayaa. Inta webiga biyihiisu dhammaadaan yaa dahab buuroo kalaahi soo baxayaa, waa dahabkaas waxa laysku laynayo. Wa fii riwaayatin, riwaaye dhexdeedna waxaa ku soo arooray: yuushiku, waxaa dhow, an yaxsira ee yankashifa, inuu faydmo, alfuraatu, webiga Furaadihi, can kansin, kayd xaggii inuu maaragtay uu ka faydmo, kansigaasoo min dahabin dahaba. Faman qofkii xadarahu dahabkaas xaadiraahi falaa ya'khud, yuusan ka qaadan, minhu dahabka xaggiisa shay-an shayna. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: yatrukuuna, dadku waxay ka tegayaan, almadiinata, magaalada Madiina la yidhaah, waa madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, calaa khayri maa, xaalkan ugu khayrka badan korkiisa ayay uga tegayaan, kaasoo kaanat wujidat, la helay Madiina markay ugu fiicneed yay ka tegayaan.
Laa yaqshaaha xaal uusan daboolaynin Madiina oo wax imaanaya aysan jirin ila alcawaafi, kuwii risqiga doonayay maahane. Yuriidu wuxuu ula jeedaa cawaafida cawaafiya sibaaci, bahallada iyo wadayri shimbiraha kuwooda risqiga raadinaya. Wa aakhiru man, qofkan ugu dambeeya kaasoo yuxsharu lasoo kulminayaana, raaciyaani laba qowsar weeye, laba raaci, kuwaasoo min Musaynata, qabiilada Musayna la yidhaahdo ka mid ah. Labadaasoo yuriidaani doonaya oo u qasdaya almadiinata, magaaladii nabiga sala allahu calayhi wasalam, almadiinatu almunawara. Yanciqaani xaalay yihiin kuwa qaylyaya, biqanamihimaa arigooday ku qaylyayaan. Fayajidaani markaasay helayaan haa khanamtii wuxuushan xaalay tahay mid duurjoogahoo iyagii ka cararaysa. Xataa idaa balaqaa markii ay gaaraan haniyata alwadaaci, sagootinta fongorteedii, haniyat alwadaac meesha la yidhaahdo, kharaa waxay u dhacayaan calaa wujuuhihimaa, wejiyaashoodii korkooda ayay u dhacayaan. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: yakuunu ee yuujadu waxaa la helayaa, waa kaanadii taamada ahayd mudaariceedii, yakuunu ee yuujadu waxaa la helayaa khaliifatun, mid khaliifa, kaasoo min khulafaa'ikum, khaliifyadiinna ka mid ah, kaasoo fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka dhexdiisa, zamanka waqtiga ugu dambeeya dhexdiisa ku sugan yahay, kaasoo yaxu hoobinaya almaala, maalka waa iska hobsan, iska qaadanaya, waa faraquu ka buuxsanayaa xoolihii. Walaa yacuduhu, walxaal laa yacuduhu uusanba tirinaynin. Ahay aakhiru zamaanka dadkaasaa imaanaya, maaragtay, iyagoo madaxa haddana iska xalaalaysanaya xoolihii dadku, hantidoo dhan iska qaadanaya oo faraqa ka buuxsanaya. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa xadiidkaas wariyey. Wacan Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: laya'tiyanna waxaa imaanaya oo imaanaya cala annaasi, dadka korkooda, zamaanun zaman, zamankaasoo yaduufu uu la wareegayo alrajulu ninku fiihi zamanka dhexdiisa bisadaqati, sadaqadii, sadaqadaasoo min adahabi, dahab ah. Dahabku waa midka dadku ugu jecel yahay. Falaa yajidu marka heli maayo axadan qof kaasoo ya'khuduhaa sadaqada ka qaada minhu isaga xaggiisa. Aakhiru zamaankay ka mid tahay calaamooyinka la sugayo markay macnaha qiyaamuhu soo dhow yahay imaanaya in sadaqada wax qaata la waayo. Wa yuraa waxaa la arkayaa alrajulu ninkii alwaaxidu ee keligii ahaa, yatbacuhu xaalay raacayaan 40 40 imra'atan min imra'atin oo haweeney, 40 dumara ayaa ninkiiba raacaya. Yaludna xaalay magangelayaan bihi asagii, oo macnaha way ku dhowrsanayaan. Yactasimna bihi min qilati arijaali, min ajli qilati arijaali, ragga yaraanshahooda darti ayaa 40-ku ninka ugu soo aadaysa, iyo wa kathrati nisaa'i, dumarka farabadidooda. Aakhiru zamaankay ka mid tahay calaamooyinka lagu garanayo in qiyaamihii dhow yahay in ragguna yaraado dumarkuna ay bataan. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: ishtaraa rajulun, nin ayaa soo iibsaday, min rajulin, nin kaleo wuxuu ka soo iibsaday caqaaran, maguurtuu ka soo iibsaday. Waayahay, maguurtuu ka soo iibsaday. Fawajada markaasuu wuxuu helay aladii kii ishtara alcaqaara maguurtada iibsaday fii caqaarihi, maguurtadiisii dhexdiisa wuxuu ka helay jaratan buu ka helay, jaradaasoo fiiha iyada dhexdeeda dahabun dahab yahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi alladii kii ishtaraa iibsaday alcaqaara caqaarta yaa wuxuu yidhi: khudniyahu qaado dahabaka dahabkaaga, inama ishtaraytu minka xaggaaga waxaan ka iibsaday alarda dhulka, walam ashtari kama iibsanin adahaba. Weelkan weynoo dahabka ah oo uu helay ayuu u celiyey ninkii uu caqaarta ka gaday oo wuxuu ku yidhi: dahabkan anugu kaama gadane, Dhismahan dhulkan kaa gatay weeye oo guriga. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii lahu isaga uu sugneed al ardu ardadu, innamaa bictuka, waxaan kaa iibiyey al arda dhulka iyo wamaa shaykaasoo fiihaa ardada dhexdeeda ah, dahabka aad heshaana ka mid noqonaya. Kuma uusan qancin ninkii. Fataxaakamaa, waxay u xukuntameen ilaa rajulin nin intii ka ah. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi alladii ninkii taxaakamaa ay u xukuntameen ilihi isaga intii ka ahaa, wuxuu ku yidhi: alakumaa, labadiinna ma idiin sugnaaday waladun walad, wax carruura ma leedihiin? Qaala axaduhumaa, labadii nin midkood wuxuu yidhi: lii, aniga waxaa ii sugnaaday ghulaamun wiil, wiil baan leeyahay. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: lii, aniga waxaa ii sugnaatay jaariyatun gabar. Qaala wuxuu yidhi xaakimkii: ankixaa, u guuriya, alghulaama wiilka, aljaariyata gabadha, wa anfiqaa, kuna nafaqeeya, calaa anfusihimaa, wiilka iyo gabadha korkooda, minhu dahabka xaggiisa uga nafaqeeya, wa tasarafa, uguna tasarufa buui. Sidaasuu maaragtay uu ku dhexdhexaadiyey. Muttafaqun calayhi. Wa canhu, waruwiya waxaa laga wariya canhu can Abi Hurayra radia allaahu canhu annahu Abu Hurayra samica wuxuu maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyaha rasuulku: kaanat imra'ataani, laba haween ayaa waxay ahaayeen, macahumaa micigooda waxaa ahaay ibnaahumaa labadoodii wiil, laba wiil ayay lahaayeen. Jaa'a waxaa yimid addi'bu, bahalkaas di'biga la yidhaahdo ayaa yimid. Fadahaba, markaasuu wuxuu la tegay bibni ixdaahumaa, labadooda midood wiilkiisa ayuu la tegay, midaa marka wiil la'aan noqotay. Fa qaalat, markaasay waxay ku tidhi middii wiilkeeda lala tegay lisaaxibatihaa, middii saaxiibteedaheed oo iyaduna wiilka laheeday, waxay ku tidhi: innamaa dahaba, di'bigu wuxuu la tegow qaatay bibniki wiilkaaga, wiilkan joogana anaa leh. Wa qaalat ilukhraa, tii kalena waxay tidhi: innamaa dahaba, di'bigu wuxuu la tegay bibniki wiilkaaga. Fataxaakamaa, markaasay waxay u soo xukuntameen ilaa Daawuuda, Nebi Daawuud. Faqadaa bihi, markaasuu wiilkii wuxuu u xukumay Nebi Daawuud lilkubraa, labadooda middii weyneed. Nebiyullaahi Daawuud ayaa u xukumay markii maaragtay barqaatigii la waayey, qaraa'ibtii kale iyo waxyaabaha asbaabihii kale ayuu qowlkii kubrada ku rajaxay. Fakharajataa, waa soo baxeen labadoodii, calaa Sulaymaanay u yimaadeen, Nebi Daawuud wiilkiisii Nebiyullaahi Sulaymaan yay u yimaadeen, calaa Sulaymaan ibni Daawuud. Fa akhbarataa, labadii gabdhood waxay u sheegeen hu Nebi Sulaymaan qisadoodii. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: itiunii, ii keena, bisikiini, middi ii keena, ashuquhu, wiilka waxaan u kala jeexayaa, baynahumaa dhexdoodee, sikiin halla ii keeno, waa u kala jarayaa, midbacad ha qaadato. Fa qaalat isuqra, middii yareedaa waxay tidhi oo markii hore Nebi Daawuud ka xukumay: laa tafcal, ha samaynin, raximaka allaahu, Allaha kuu naxariistee, huwa isagu ibnuha, waa midda weyn wiilkeediiye ha qaadato, midda kale laakiin noo kala jaray leedahay, lama aysan dhalinin. Faqadaa, markaasuu u xukumay Nebi Sulaymaan bihi weladkii ibnigii wuxuu u xukumay lisuqraa, middii yareeduu u xukumay oo tidhi yaan la kala goynin, oo naxariista ay u haydo ayuu maaragtay wuxuu ku gartay in maaragtay ay tahay gabadhii wiilka dhashay. Wa can Mirdaas Alaslami. Axaadiistu waxay ku tacalluqdaa abwaab kala duwan oo xadiid walba baab gooniya ku tacalluqo, ilaa dhowrkii xadiid oo isxigtay oo dajaalka ku tacalluqday maahane. Wacan Mirdaas Alaslami radia allaahu canhu qaal, Mirdaas wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yadhabu, waxaa tegaya oo ruuxdooda la qibdoonayaa alsaalixuuna, dadka hagaagsan oo saalixiinta la yidhaah, alawala, kan horaa tegaya, falawala, midka hore haddana tegaya, wasdaba joogaan. Mid wanaagsan markii uu dhinto, mid kale wanaagsanaa dhimanaya. Dadka fiicfiican yaa sidaas loo hormarinayaahoo saalixiinta ah. Markii haddii saalixiintii ay tagaan, daalixiina haraysa, macnuhu waa saas.
Wayabqaa, waxaa haraya buu yidhi, xuthaalatun, buunsha haraya, xuthaaladaasoo ka xuthaalati shaciiri, heedda, awitamri, ama timirta buunshaheediioo kale ah, kuwaasoo laa yubaaliihim illaahu, Ilaahay uusan u aaba yeelayn, baalatan, aabayeelid. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa aakhiru zamaanka waxaa haraya dadka liita haraya, kuwa saalixiinta ah oo wanaagsanna dhimashadaa uu hormaraysa. Sidaas yaa xadiidkani tilmaamaya, sidaasuu xadiidkani tilmaamaya. Wacan Rifaacata bni Raafic ruwiya, waxaa laga wariyay can Rifaacata bni Raafic Azuraqi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Rifaaca: Jaa'a Jibriilu, malaga Jibriila ayaa yimid, ila nabiyi, nabigu u yimid, sala allahu calayhi wasalama. Qaala, wuxuu yidhi malaga Jibriilihi: Maa maxay baa tacuduuna ku tirisaan ahla Badrin, ahlu Beder, fiikum, adinka dhexdiinna? Ahlu Beder waa dadkii 313-ka qof ahaaye, maxaad maaragtay ku tirisaan? Sidaas ayuu ku yidhi malagu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: Min afdali lmuslimiina, muslimiinta kuwa ugu fadliga badan ayaan ku tirinnaa. Ow amase qaala, wuxuu yidhi, waa shaki raawigu uu shakiyey, kelimatan, kelimo, kelimadaasoo naxwahaa, kelimadaas hore la mid ah oo u dhow kelimadii lasoo sheegay oo inay muslimiinta ugu fadli badan yihiin ah. Qaala, markaasuu malagii wuxuu yidhi: Wakadaalika, sidaasoo kale yaa man duulna ahaaday, duulkaasoo shahida, xaadiray, Badran, Badar, kaasoo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa ahlu Badar fadliga ay leeyihiin inuu weyn yahay, inuu fadligu weyn yahay ayaa maaragtay yaa xadiidku guud ahaan tilmaamaya. Axaadiidta kalena waxaa laga sii qaadanayaa saxaabada laftoodu inay sii kale fadli badan yihiin, oo Sayid Abubakar, Sayid Cumar, Sayid Cuthmaan, Sayid Cali, sidaas inay u kala fadli badan yihiin. Kadibna waxaa ku sii xiga casharatulmubashariinta ee lixda soo hartay yaa khulafada kusii xigta, ahlu Badara kusii xiga. Sidaasay u kala fadli badan yihiin, dhammaantoodna fadligu waa ka dhaxeeya. Rawaahu lbukhaariyu. Wa can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Idaa waqtigii anzala allaahu, Ilaahay uu ku soo dejiyo, tacaalaa, sarreeye, biqowmin, qoom markuu Ilaahay ku soo dejiyo, ba'daasu bimacnaa calaa weeye, biqowmin calaa qowmin, qoom korkood markii Ilaahay ku soo dejinayo, cadaaban, cadaab, asaaba alcadaabu, cadaabku wuxuu asiibaa, man qof kaasoo kaana ahaaday fiihim, iyaga dhexdooda. Wax alla wixii meeshaas jooga oo dhan yaa cadaabkaas iyo imtixaankaasi ku soo degayaa. Maal dhulkoo lala gooyo, dab iyo gubato lagu kiciyo, iyo wax alla wixii nooc kale ah oo Ilaahay ugu talagalay oo cadaaba qoomkaas Ilaahay ugu talagalay ciddii la joogta waa asiibayaa cadaabkaasi. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Humma, markaas ka gadaal, bucithuu, waa la soo bixinayaa dadkii, calaa acmaalihim, xaalay yihiin camalyaashoodii korkooda ayaa la soo bixinaya. Mu'minka waa ahlu janno, kaafirkuna waa ahlu naar. Alcamalu saalix waalcamalu daalix, camal wanaagsan iyo camal xun yay kala leeyihiin. Adduunka waa lagu wada halaagayaa oo fitnada uu sameeyey qofka daalimkaa yaa lagu wada halaagayaa, laakiin aakhire markii la gaaro daalimkaa dembigiisii lala soo bixinayaa iyo kufrigiisii iyo xumihiisii. Qofkii mu'min ahay oo imtixaankaas dhexdiisa ku halaagsadayna wuxuu noqonayaa mu'minnimadiisii iyo ahlu janno ku noqonaya. Marka dadka qof walbaba camalkiisiyaa lagu soo bixinaya aakhiro, laakiin adduunka fitnada haddaan la yska qaban waa la wada halaagayaa oo fitnadu dadkay wada halaagaysaa. Sidaasaa Ilaahay uga digay subxaanahu wa tacaala fitnada. Wattaquu, iska ilaaliya, fitnatan, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibayn, aladiina kuwii dalamuu, dulmi falay, oo minkum, idinka in ka mid a, khaasatan, gaar ahaan oon gaar ku ahayn.
Ee idinkoo dhan ay idin wada camiimaysaa fitnadu weeye. Marka sidaa darteed mujtamacu waxa ay ku badbaadaan waxaa ka mid ah fitnada inay iska qabtaan intaan lagu halaagin oo aysan wada camiimin, walciyaadu billaah. Ilaahan ka magan galnay fitanta midda adduunya aakhiraaba, Allah naga badbaadiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.